Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan waxay ku xidhan tahay kanaalkeennan caafimaadka iyo daryeelka caafimaadka nolosha. Waxay tidhi, nin baanu isqabnaa, ninkaasi waxay isku haystaabay tidhi inuu wax tare yahay oo nin dhinaca gogosha ku fiican uu yahay oo nin rabitaankayga jabiye uu yahay, laakiin mar kasta oo gogol aanu samayno waa ka qoomameeya oo waa ka murugoodaa. Waxaanan go'aan ku gaadhaa inaanan mar dambe ninka aanan gogol la samaynin. Ninkaasi waxa uu sameeyaabay tidhi, wakhti aad u kooban ayuu wax ka balaqbalaqsiiyaa. Xilligaa aadka u kooban ee uu wax ka balaqbalaqsiinayo biyahaasuu igu duldaadiyaa, kadibna waa uu iska tagaa, wuu seexanayaa oo hurdo ayuu gelayaa. Anigii waxay tidhi ciil iyo cadho ayaan la noolahay, cuqdad baan la noolahay, caloolxumaan la noolahay. Mar kasta oo waxaas hawshaasi ay bilaabanto wuxuunbuu igu kaakicinayaa wax dareenkayga uu jabinayo iyo waxuu wax ka darayo, xataa uu soo dhowaynayo maaha. Waxaanu isku haystaaba isagu qof aad u wax weyn qabtay, hawl weyn fuliyey, oo wuxuu isku haystaa inuu markaas aniga dareenkaygii jabiyey, ragga ugu dareenka ugu awoodda badan ee haweenka dareenka si fiican uga jabiyey inuu yahay buu isku haystaa. Marka aan si sarbeeba aan u xasuusiyo ama aan istiraahdo bal arrintan wax uu yaro dareensii, ma garanayo ma nacasnimay ka tay, ma maskaxdiisaan caadi u shaqaynayn, ma fahankiisaa gaaban, ma garashadiisaa si kalaa, ma ogaanbu waxaan u samaynayaa, waa yaabanahay bay tiri. Arrintaas ayaan talabixin uga baahanahay. Aad bay u mahadsan tahay haweenaydaas. Haddii nuxurkeeda aynu soo ururinno, waxay ku soo biyodhacaysaa u ninkaygu ima qanciyo, ninkaygu ima qanciyo. Markaa way kala duwan tahay qancinta ninku xaaska aanu qancinaynin iyo dhalmada ninku uu naagta ka dhalayo. Labadaa kala ogaada weligiin iyo allihiin, arrintaas waa inay kala saarnaataa. Ninku xaaska wuu ka dhali karaa oo biyihiisu marka ay ka yimaadaan xubinka taranka haweenayda ama jidhka haweenayda ayay ku sii noolaanayaan ilaa inta ugxanta ay kala kulmayaan. Marka uurku anytime kasta wuu dhici karaa oo ninku biyo uu leeyahay, laakiin dareenka loo baahan yahay lamaanuhu ay iska jabiyaan waa kan shahwadda. Markaa kaasay ka hadlaysaa haweenaydu. Haddii kaas aynu ka hadalnana, kaa ninku laba qaaboo dabeeciya ayuunbuu haweenaya dareenkeeda ku jabin karaa. Sida caadigaa inuu istimtaaca ku fogaado oo wakhti dheer uu geliyo baashaalka, shumiska, taataabashada, si wanaagsan inuu hawshaa u gudagalo oo xilli fara badan uu geliyo, waa uu ku arrintaa wuu ku jabin karaa dareenka haweenayda. Iyo dee inuu in badan gogosha iyo galmada wado oo biyihiisa uu ceshado oo biyihiisa uu ilaashado, labadaa qaab ayuunbuu ku jabin karaa. Marka haddii biyuhu ay hore uga imanayaan, waxa uun aad kula dalin doontaa uun in baashaalka aad si fiican aad u badisaan. Baashaalkoo si fiican loo badiyana haweenayda way ka qayb qaadan kartaa oo iyaduba ciyaarta si fiican bay u bilaabi kartaa. Iyadu xataa haddii ay arrimahaas ka kala dhiman yihiin, ka hor intaan gogosha la gudagelin in la soo ciyaarsiiyo qayb weyn bay ka qaadan kartaa. Markaa qaybtaas ayuunbaad xasuusin doontaa insha Allah. Qaybtaasunbaad waqti fiican gelin doontaan. Qaybtaa baashaalka ayuunbaad adiguna u gogol xaadhi doontaa, isagana aad bari doontaa inuu hawshaa xilli hore uu gudagalo oo uu xilli hore uu hawshaas intaanu galmada samaynin xilli hore inuu baashaalka bilaabo, wakhti ku fiican baashaalka uu wado. Kadibna dareenkaagu markuu soo dhowaado, waxaan rajayn doonaa markaa inay hawshu isku dhammaan doonto, isaguna markaas uu sidaa xaajadu ay caadiska ka noqon doonto. Sidoo kale arrintan haweenaydan aan yaro xasuusin lahaa waxay tahay cuntada nafaqada leh iyo ninka inuu istrasku ka yaraado oo aanad runtii niyadjab aanad tusin, oo aanad caloolyow tusin, oo aanad ciilkaambi badan tusin. Arrintaana isku day, sababtoo ah ninku haddii uu dawakhaad fara badan kala kulmo xaaska, xaaladaha stresska ku badda, xaaladaha stresska iyo depressionka iyo waxyaabahaasna ninku inuu dhinaca gogosha ku nuglaado oo ku daciifo ayay keenaan. Intaasna kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.